Anigoo ah Siciid Khadar Cabdilaahi, isla markaana ninka dhibaatada ku dhacday ee gurigan leh, shalay maahay darnaad roobkii da'ay ayaa dhibaatada ugu weyn noo geystay. Alaabtii o dhan wuu qaaday, carruurtiima dariiqa kaga saarnay, gurigiina wuu dumiyey. Dhibaatadaas waxayna haysatay iminka 10 sano. Arrintaasina waxay timid markii waddada halkii uu biyuhu marayeen la xidhay ee nin guri ka dhistay. Maayarka cusub ee caasimadda Hargeysa iyo xukuumadda dhexeba waxaan ugu baaqanaa waxa weeye arrintan inay wax ka qabtaan, sababtoo ah dhibaatadan intaa kuma ekaanayso. Guryo fara badan way dumi doonaan, alaab badan waa la waayi doonaa, dad badanna waa la waayi doonaa. Waxaan leenahay si dhaqsaaha looga soo gaadho oo xukuumaddu ha timaado, dowladda hoose gaar ahaan guddoomiyaha degmada iyo maayarka caasimaddu ha yimaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.